Askari Argentiin u dhashay ayaa hooyadiis la soo xiriiray, isagoo markaas ka soo laabtay jasiiradda Falkland oo ay markaasi dagaallo culus ka jireen. Hooyadii wuxuu u diray fariin isagoo ka dalbanayo inay u oggolaato inuu hore u soo raaco wiil ay saaxiibo yihiin oo ay dagaalka ku wada jireen. Wuxuu hooyadii u sheegay in uu rabo inuu wiilkan ku soo indhabeelay dagaalka, sidoo kalena lug iyo gacan dagaalka ugu soo go'een soo kaxeeyo oo uu guriga keeno, maadaama ay reerkiisu degganaayeen meel aad u dheer. Markii ay fariintii hooyada gaartay ayay u soo jawaabtay, waxayna u sheegtay in aysan diyaar u ahayn inuu wiilkaas soo kaxeeyo oo uu guriga keeno. Waxayna ku tiri, "Adiga ayaan ku dhalay ee guriga imaw, maadaama aad nabad ku soo laabatay. Balse wiilkaas saaxiibkaa ah waxaan ka cabsanayaa inay carruurta ka cabsadaan oo ay ka sasaan." Markuu intaas hooyadii ka maqlay ayuu taleefankii dhigay, kadibna waxaa ku xigtay dhawaqa rasaas uu madaxa isaga dhuftay. Sababtoo ah wiilka uu sheegayo oo indhaha beelay, lugta iyo gacantana ka go'ay waa isaga. Wuxuu u adkaysan waayey in dhibaatada dagaalka ka soo gaartay ee hooyadiis ku aragto.